Magacayga waa Mahad Yuusuf Cabdulle, lambarkayga ciidan 42018. Waxaa ka mid ah ciidamadii federaalka oo ay soo qaadeen oo la keenay Raaskambooni. Hadeerna kule waxaa ku mahad celinaya dowladda Jubbaland oo walaalaha aan nahay, saraakiisheeda iyo ciidamadeeda dableedaba, dhammaan si wanaagsan ay nala dhaqmeen. Intaa joognayn wax dhibaata ma aanan ku qabin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saakina si nabadgelye leh hadeer airportka joognaa ee Jubbaland, waxaana u soconaa xaafadeeni, waxaana aan ambabixinayo mas-uuliyiinta Jubbaland.
Bismillah, magaceeya Haaruun Salawaan Diinle, lambarkeeda ciidanka 23697. Maasha Allah, soo dhaweynta dowladda si fiican oo soo dhaweysay. Maanta baxitaanka oo la baxayan waa aad aad u faraxsannahay. Ciidanka ka tirsanaa Haramcad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootinaynaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii laga keenay Muqdisho ee laga soo qabtay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysaa, ee deegaanka Kamboni ee ka tirsanaa ciidamada qaybihiisa kala duwan, lagana keenay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysaa, magaalada Muqdisho, kuwaasi oo in muddooyinkan hadda u dambeeyeyba nagula sugnaa magaalada Kismaayo. Ayaa waxaan rabnaa saaka, maxaa la dhihi jiray, inaan si nabadgelyo ah ooga sagootino magaalada Kismaayo, ugu celino, maxaa la dhihi jiray, guryahoodii iyo halkii laga keenay Muqdisho, si ay eheliyadoodii iyo ay dib ugu laabtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaka waxaan si nabadgelyo ah uga direynaa airportka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku tegi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana qaybtii u dambeysay oo aan saaka ka sagootinayna airportka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay guryahooda si nabadgelyo ah ugu laaban doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.